Waaba dhimana, waaba nala laayay. Isku dhaco hore u dhacay, waaba nala laayay. Dad fara badan baa dhintay, in fara badan baa barakacay. Marka dagaal hore u bilowday oo la og yahay weeye. Haddii ay kusii darayaan in dambe oo dad dambe ay sii leynayaan, diyaar baa loo.
Haddaba Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed waa afhayeenka golaha dhaqanka ee maanta shiraya oo khadka taleefonka igu warramay ayaan ugu horreyn weydiiyey ujeedka shirka iyo muddada uu soconayo.
Cabdiraxmaanow, waa ku salaamayaa. Shirka kan waa shir la wada ogaa. Sidaad og tahay, magaalada Laascaanood dhibaata ka dhacday, dad badan baa lagu laayay. Taasi waxay keentay in maaragtay dhaqankii loo yeedho, wixii ku kala maqnaa adduunka ay isugu yimaadaan, dadkii kacdoonka meesha ka sameeya ay u yeedhaan, in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gogosha dhigo iyo guddi 33 oo uu qaybiyey. Marka shirku waa sidaas weeye, isugu yeedhitaankii garaadka iyo guddigiisa weeye.
Waayahay, marka ma shir marka gooni u ah isimada oo keliya mise cid kale ayaa idinkala qayb galaysa?
Waa ka qaybgelayaan dhaqanka, waa ka qaybgelayaan waxgarad baa ka qaybgelaya, culimadaa ka qayb, uqaashaa ka qaybgelaysa, waxaa ka qaybgelaya guddigii 33-ka oo garaadku qabtay, intuba waa ka qaybgelayaan.
Waayahay, marka Garaad, dadka aad isimada u tihiin ee aad matashaan qayb ka mid ah waxa ay ku qanacsan yihiin inay kasii mid ahaadaan Somaliland oo ay ka mid yihiin rag jagooyin sarsare ka haya Somaliland. Marka kuwa talada wax ma ka siiseen?
Talada lagama siin. Dadka laga kacdoonka laga sameeyey ee la diidan yahay waa iyaga. Marka dadka rabitaankiisa ayaa shirkuna ka turjumaya, annaguna aanu ku shaqaynanaa. Marka dadkanu waxay rabaan inay madax banaanaadaan oo taladooda iyo nabadgelyadooda iyo noloshooda u madax banaanaadaan bay rabeen. Sidaasaa gacdoonka iyo shirkuba ka bilowda ku soconaya.
Maalmahan waxaa soo baxayay walaac ku aadan shirka aad wadaan inuu horseedi karo isku dhac dhex maro idinka iyo Somaliland. Marka walaacaas ma idin muuqda?
Waaba dhimana, waaba nala laayay. Isku dhaco hore u dhacay, waaba nala laayay. Dad fara badan baa dhintay, in fara badan baa barakacay. Marka dagaal hore u bilowday oo la og yahay weeye. Haddii ay kusii darayaan in dambe oo dad dambe ay sii leynayaan, diyaar baa loo yahay.
Marka inta aad shirka wadaan, marka amniga shirka iyo howlahaasi yaa sugaya?
Ammaanka waxaa sugaya annagaa sugayna, annagaa sugayna oo waxaa sugaya guddiga. Saad og tahay, ciidamo hore u joogay oo deegaanka u dhashay baa joogay magaalada oo magaalada nabadgelyadeeda joogay oo sugayay baa jira. Kuwiibaa hadeerna annagana shirka iyaga sugaya.
Garaad, maxaad ka rajaynaysaan inuu shirkani uu ka soo baxo?
Wuxuu ka soo bixi doona insha Allah wax khayr baa ka soo baxaya. Waxa ka soo baxaya waxay dadku ku qanacsan yihiin, waxa ka soo baxaya rabitaanka dadkan iyo sida ay u fekerayaan iyo sida ay rabaan, waxa iyagu rabaan baa ka soo baxaya. Baaqaan raacinaya waxa weeye, cid kasta oo doonaysa shirkaa inay fadqalalayso ama xumayso ama haddee eebedankeeda leeya awooda u adeegsato, ama Somaliland ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, waxaan uga digaynaa dadkaas shiraya oo dhaqankaa oo isu yimi oo danahooda ka wada hadlaya inaan wax xadguduba lagu samaynin, isla markaana laga feejignaado wax kasta oo dhibaata ku keeni kara shirkaa.
Kaasi wuxuu ahaa Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, afhayeenka golaha dhaqanka ee maanta ku shiraya magaalada Laascaanood oo khadka telefoonka igu waramayey.